Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna daawadayaal kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran oo alaaba inta badan baan kusoo qaadano dhacdooyinka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka qayb noqon doona maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo toddoba qodob ka soo saaray xaaladda arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo muddo karinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Odowaa, xogeyaha madasha xisbiyada qaran, oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shahiid ku tilmaamay madaxweynihii dalka Jaad Idris Deby. Beesha caalamka oo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku cadaadinayso in uu sameeyo laba midkood. Haddaba maxay yihiin labada qodob ay hor dhigtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Xoog ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Xog Waran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kala diray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sababta uu kala diray, warbixin ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Haddaba daawada, maxay tahay tallaabada xigta ee midowda musharaxiinta mucaaradka ay qaadi doonaan kadib isku ballaarinta magaalada Muqdisho, iyadoo saansaan colaadeed laga dareemhay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho? Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan kaa codsanaynaa in aadan hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawade shakhsiga ugu hore ee muuqaalka uu soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa in markaasi aad nagu dhiirigeliso like-ta, si markaasi dhiirigelin ay nagu noqoto, muuqaaladana ay u gaaraan kumanaan bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, iminkan aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal barnaamijkeena Xog Warane. Cabdiraxmaan Odowaa, xogeyaha madasha xisbiyada qaran oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xulufo dhow la ah madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Qoorqoor, ku eedeeyey amni darada ka taagan deegaanada maamulkiisa, xilli uu muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu u joogay meelmarinta muddo kororsiga sharci darada ah ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka mid ah maamulada saddexda ah ee taabacsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo uu doorashadooda ku bixiyey dhaqaalo badan, halka kuwo qaarkoodna uu u daadiyey dhiig aan markaasi la mahdinin. Xaaladda dalka ayaa ka sii dartay tan iyo markii uu golaha shacabka meel mariyey qaraar uu muddo kororsi ugu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, iyo hay-adaha dowladda, kaasi oo ay markaasi si adag uga hor yimaadeen mucaaradka, dhaqanka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijka Xog Waran ayaad weli daawanaysaan, waxaadna nagala socotaan Dowladnimo TV. Maamul goboleedka Puntland ayaa go'aan ka kooban toddoba qodob ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya iyo muddo kororsiga ay samaysteen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka dowladda Puntland ee xaaladda dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo dhigay sida tan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay mabaadi'da dowladnimo ee Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah ee Puntland xubinta ka tahay. Dowladda Puntland waxay sidoo kale ilaalisaa masiirka geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah ee dimuqraadiyadda ah. Kadib tillaabadii sharci darada ahayd ay qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xiloodkooda u dhammaaday 26-kii Disembar sanadkeena soo dhaafnay ee 2020-ka ay ku dhawaaqeen 12-kii Abril 2021-ka ee ay muddo kororsiga ugu sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golayaasha Puntland waxay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran ee marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo.
Sidoo kale, dowladda Puntland waxay wadatashi la yeelatay ururada siyaasadda, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Kadib markii la tixgeliyey go'aankii golaha wakiilada dowladda Puntland ee soo baxay 17-kii Abril sanadka 2021-ka, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu yahay 10 ee soo baxay 30-kii Julay 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, dowladda Puntland iyadoo tixgelinayso talooyinka hay'adaha dowladda Puntland iyo qeybaha bulshada, kana duulayso baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waxay qaaday go'aanada soo socda. 1, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsano tillaabada sharci darada ahayd ee golaha shacabka federaalka 10aad ee muddaxiloodkoodu dhammaaday ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay'adaha federaalka ee dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. 2, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiska 17-kii Sebteembar ee 2020-kii uu yahay hanaanka keliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka, iyadoo la xalinahayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah dalka Soomaaliya uga dhacdo. 3, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiyada heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii saamilayda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeyaha horumarka Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda huban la'aanta dowladeed, loogana hortago khalqal amni iyo burbur dowladnimo. 4, haddii ay dhici weydo in dib la iskugu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duulayso go'aankii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maarso 2020-kii, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tillaabada ku habboon ee la qaadi karo si markaasi loo badbaadiyo masiirka dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. 5, dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowladnimo dhiska Soomaaliyeed ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda. 6, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowladda Puntland waxay tillaabo sharci waafaqsan ka qaadi doontaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurta Puntland. Qodobka toddobaad oo ah qodobka ugu dambe ayaa waxa uu yahay: dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanayso xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay geeriday ku timid kelitaliyihii dalka Jaad Idris Deby oo shalay la dilay isagoo ka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka ay dowladda kula jirto mucaaradka. Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Aniga oo ku hadlahayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan qaaradda Afrika kula biirayaa uguna tacsiyeynayaa shacabka iyo dowladda Jaad geeridii ku timid madaxweyne Idris Deby. Idris Deby wuxuu ahaa hogaamiye dowli oo dhaba kuna weyneyd afrikaannimada. Wuxuu shahiiday isagoo difaacayo dadkiisa iyo dalkiisa," ayuu Farmaajo oo qeexayo Deby oo ahaa keliya tiri 30 sano awood iyo caburin markaasi ku xukumayay dalka Jaad. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku soo aadaya xili shalayto war qoraal ah oo ku saabsan geerida Idris la soo geliyey oo warbaahinta dowladda si weyn markaasi loogu weeraray madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo inta badan ba dadkii fikradaha ka dhiibtay ay dhahayeen sidan oo kale ayaa u dambeyn doontaa keligii taliya oo ay markaasi ku wadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faallooyinkaasi shacabka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen ayaa keenay in qoraalkaasi gebi ahaanba laga saaro baraha bulshada warbaahinta dowladda oo dhan, balse dib loo soo geliyey iyada oo markaasi laga soo reebay erayo ay ka mid ahaayeen in uu 30 sano keligii talis ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowaan samaystay muddo korin, waxaana lagu eeday in uu doonayo inuu xukunka ku sii haysto awood, taasi oo ah dhaqan ay inta badan bacaan ku yihiin madaxda qaaradda Afrika oo looga bartay inay isku dhejiyaan kuraasta.
Qaar ka mid ah odayaasha beesha Hawiye oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya xilligan kala guurka uu wajahayo, gaar ahaan xaafadaha magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Odayaashan ayaa waxay cod dheer ku sheegeen inay ka soo horjeedaan colaad markaasi laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda, isla markaana abuuri kara xasilooni daro horseedi karta burbur iyo barakac, wiiqi karana horumarka ka jira caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Odayaashan ayaa waxay sidoo kale shirkooda jaraa'id ku sheegeen in ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sidii dalka looga saari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee uu lagu hadla galay oo markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadeyn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo, maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qaybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go-aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog.
Shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shidaa dhici doonto, arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidaysan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur-aan akhris, qur-aanaan akhrinay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga demiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad, intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojino dadka deegaankaas Shiirkole degan iyo guud ahaan caasimadda. Wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa magaalada, uma rabno colaad. Weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa. Magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho, laakiin in laysdilo oo dagaal wakhtiga qarnigan la joogo, Soomaali inay ka waantowdo, Ilaahayna ay ka baqaan, shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa mar kasta baaqayagu yahay oon mar kasta ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah, siyaasadda waa la isku qabtaa, waa dhib badan tahay, laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacanka hadalka la joojiyo. Waxaana wada hadal ay ku dhammaato, way iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato, laakiin inaan bulshada la dhex gelin maaragtay colaadda inaan la dhex.
Dhaqanka weyn waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa: nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina burbur iyo dagaal.
Iyo baraka maxaa tidhahdaa Muqdisho ciddii ka shaqaydana aakhirana maxaa tidhahdaa camalkeedii adduunyadana waa ku khasaari doontaa, ogaada. Waxaan aada iyo aada u dareensannahay in shirar badan uu soo socdaan. Waxaan dareensannahay ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto in shir badan, shir weyn oo Hawiye inuu jiro. Shirkaa Hawiye intii ka qayb gasho oo Hawiye oo Soomaaliya haku baaqeen nabad, ha ku baaqeen.
Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta degmada Hodan, gaar ahaan Shiirkale. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno on xallino, waxaan ku horumarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaalisa ka mas-uulka ah. Prime Ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay, waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xallin arrintaas. Markaan soo hubsanay arrintaas oo prime ministerki uuna soo xilsaaray, uu yidhi arrintaas iga qaada, geeya, ku shaqeeya, gaarsiiya dadka, cid kastoo gacan ka geysan kartana la taga, waxaad haysataan ballanqaadkeena. Waxaan rabnaa dadka inaanu caddeyno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara, dhinaca dowladda ka imaan kara, oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale, waxaan ugu soo soconnaa nabaddaas iyo fariintaas aan ka soo qaadna xukuumadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inay nala qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale iyo wixii ay tabanayaan oo ay xoogo siyaasadda la xiriirta inay miiska wada hadalka uga xaajoodaan.
Qaar ka mid ah odayaashan dhaqanka Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay waday qorshe lagu baadigoobayo nabadda iyo inuusan magaaladan ka dhicin gacan ku hadal sababa dagaalo sokeeye ayaa sheegay in ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, una sheegeen in xukuumaddu ay ka shaqayso nabadda iyo xasiloonida magaalada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaafado ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul ka dhan ah dowladda. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan colaad laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda, islamarkaana la abuuro xasilooni darro horseedi karta burbur iyo barakac wiiqi kartana horumarka ka jira caasimadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadeyn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo, maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qaybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go-aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog.
Shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shidaa dhici doonto, arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidaysan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur-aan akhris, qur-aanaan akhrinay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga demiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod Iyo talo iyo gurmad intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojino dadka deegaankaas Shiirkole degan iyo guud ahaan caasimadda. Wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa magaalada, uma rabno colaad. Weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa. Magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho, laakiin in laysdilo oo dagaal wakhtiga qarnigan la joogo Soomaali inay ka waantowdo, Ilaahayna ay ka baqaan, shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa mar kasta baaqayagu yahay oon mar kasta ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah, siyaasadda waa la isku qabtaa, waa dhib badan tahay, laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacanka hadalka la joojiyo. Waxaana wada hadal ay ku dhammaato way iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato, laakiin inaan bulshada la dhex gelin maaragtay colaadda inaan la dhex.
Dhaqanka Hawiyena waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya, nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina burbur iyo dagaal iyo baraka. Maxaa tidhahdaa Muqdisho ciddii ka shaqaydana aakhirana maxaa tidhahdaa camalkeedii adduunyadana waa ku khasaari doontaa, ogaada. Waxaan aada iyo aada u dareensannahay in shirar badan uu soo socdaan. Waxaan dareensannahay ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto in shir badan, shir weyn oo Hawiye inuu jiro. Shirkaa Hawiye intii ka qayb gasho oo Hawiye oo Soomaaliya haku baaqeen nabad, ha ku baaqeen.
Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta degmada Hodan, gaar ahaan Shiirkole. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno on xallino, waxaan ku horumarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaaliso ka mas-uulka ah. Prime Ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay, waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xallin arrintaas. Markaan soo hubsanay arrintaas oo prime ministerki uuna soo xilsaaray uu yidhi arrintaas iga qaada, geeya, ku shaqeeya, gaarsiiya dadka, cid kastoo gacan ka geysan kartana la taga, waxaad haysataan ballanqaadkeeni. Waxaan rabnaa dadka inaanu caddeyno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara, dhinaca dowladda ka imaan kara oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale, waxaan ugu soo soconnaa nabaddaas iyo fariintaas aan ka soo qaadnay xukuumadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inay nala qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale iyo wixii ay tabanayaan oo ay xoogo siyaasadda la xiriirta inay miiska wada hadalka uga xaajoodaan.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Dib aan ugu laabanno magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho laga dareemahayo saansaan colaadeed, maadaama qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ay isku ballaarinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho isku ballaarinayaa, sida aadba wararkeena hore kusoo daabateenba, madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo wata hub iyo gaadiid dagaal, iyaga oo degayo qeybo kala duwan oo gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho. Xalay ayaa ugu dambeysay markii madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka, uu markaasi u guuray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isagoo xirtay Aag dhan oo markaasi degmada ka mid ah. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna degan hadda xaafadda Mirnayada ee degmada Kaaran ah, halka oo sidoo kalena ah meel ay markaasi ku badan yihiin beeshiisa. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalax oo isna degnaa aaggaasi ayaa wada abaabul xoog leh, isagoona gurigiisa ka bilaabay qorista ciidan daacad u ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo sidoo kale aruurinta hub fara badan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdiqaadir Cosoble ayaa dhankooda ka guuray aagga ay hadda ka degan yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo qorsheynayo in ay degaan xaafadaha ay ku badan yihiin reerkooda. Tallaabada xigta ee Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay qaadi doonaan ayaa in ay weerar ku qaadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi galaangal weyn ku dhex leh ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa taageero ka haysta tobanaan taliyo ciidan ah, kuwaasi oo ku jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa jooga labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diyaar garoobay dagaal walba oo kaga yimaada dhanka mucaaradka, ka oo dalka gelin kara khalalaasa horle. Ugu dambeyn, daabadayaal, haddii aan kusoo gabagabeeyey qodobka ugu dambe, beesha caalamka oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ku cadaadinayso in uu sameeyo laba arrin midkood. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la saarayo cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo shirar gaargaar ah oo looga hadlahayo xaaladda Soomaaliya laga soo saaray fariimo adag. Xog ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxa ay sheegaysaa in xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dowladaha Maraykanka iyo UK ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hordhigeen laba qodob oo kale ah: kow, in uu dib ugu laabto shirki looga hadlahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee tendhada Afisyoone, islamarkaana uu xaliyo khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Laba, in uu iscasilo haddii uu diido kulaabashada shirka ama uu xallin waayo muranka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Wararka ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda. Sidoo kalena xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ah ay markaasi ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Maraykanka, UK iyo France iyo ururada caalamiga ee markaasi taageera dalka Soomaaliya. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalayto ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo waxaa markaasi loo soo jeediyey saddex qodob, kuwaasi oo kale ah: kow, in dowladda iyo maamulada dalka ay ku laabtaan shirka Afisyoone; laba, in la dhaqangeliyo heshiiska 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya; saddex, iyo in la saxiixo is-afgaradkii guddiyadii Baydhabo lagu gaaray ee 16-kii Febraayo ee sanadkan, kaasi oo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lagu soo warramayaa in uu weli ka dhagataagayo in uu ka laabto muddo kororsiga, mana caddo siday xaaladdu ay ku dhammaan doonto, iyadoo beesha caalamka ay warkooda caddaysteen. Guud ahaan, daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daabadayaal barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.